Halkani waa xarunta dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka socota codbixinta doorashada madaxtinimo ee sanadka 2026-ka. Halkan waxaa ka codeeyey labada murashax ee ku tartamaysa xilka madaxtinimada, kuwaasoo kale ah madaxweynaha hadda talada haya Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad raadinaya in loo doorto xilkan isagoo talada hayay tan iyo 1999-kii, iyo murashax siyaasadda ku cusub oo la yidhaahdo Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga CDU. Madaxweyne Gelle oo halkan ka codeeyey ayaa wariyaasha kala hadlay dareenkiisa.
Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan.
Murashaxa kale ee xisbiga CDU, Maxamed Faarax Samatar, oo isna halkan ka codeeyey ayaa wariyaasha kala hadlay rajadiisa ku aadan doorashada maanta ka dhacaysa halkan.
Rajada aan qabo horta waa rajo nin kasta uu ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Taas ayaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey. Ya insha Allahna khayr bay noqon, saana waa u galay. Wallaahi waxaan leeyahay sidaan isku ogeyn een wacadka u dhiganay een 10 magaalo oo ku dhan u soo marnay ah, nordka, sudka, est, west, Jabuuti, Belbela, een isku ogeyn ballankeenuna ahaa maalinta 10-keyga, 10-kay maantaan joognaa, waa inaad samaysaan wax la yidhaahdo demonstration.
Guud ahaan Jabuuti waxaa maanta goobaha codbixinta u dareeraya 256,000 oo qof, tiro ka badan oo iska diiwaangelisay goobo kala duwan. Caasimadda ayaa ugu badan tirada iska diiwaangelisay, waxay kor u dhaafaysaa 152,800 oo qof.
Magacaygu waa Nimco Nuur Mire. Waxaan u soo baxaan codka u soo dhiibtay inaan footeeyo ayaan soo dhiibtay.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Way fiican tahay. Maanta waa maalintii ugu fiicnayd ee vote-kaan u nimnay. Insha Allah waddankeena aan u footeynayna insha Allah.
Rajada maxay tahay?
Rajadeennu waxaan doonaynaa vote-ka dee inuu Ilaahay noo barakeeyo dhulkeena, nabad iyo caafimaadna ku noolaano insha Allah.
Xisbiyada mucaaradka qaarkood oo muddo dheer doorashada ka maqnaa ayaa weli doorashada uga maqan, sida ay BBC da u sheegeen, in aanay ku kalsooneyn guddiga doorashooyinka iyo in doorashadu ay si cadaalada u dhici doonto. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Jabuuti.